Kow, u daa dadka ha hadlaan. Hadalka dadka ha ku qiyaasin nafsadaada, ha ku qiyaasin shakhsiyadaada. Dadku waxa ay ka yidhaahdaan midaas waxay sheegaysaa waxay ayagu aaminsan yihiin, ee kama turjumayso qofka adiga aad tahay. Qofka dhabta ah ee aad tahay ma jiro qof og oo aan ka ahayn adiga oo keliya. Nafsadaada qof kula og ma lahan oo aan adiga ahayn, adiga oo keliya ayaa og. Sidaa darteeda maxaad isugu murjinaysaa? Maxaad uga cabsanaysaa ra'yiga dadka? Maxaad uga cabsanaysaa? Waayo midaasi waxay ka turjumaysaa un waxa iyaga aaminsan yihiin. Dadka ra'yigooda waa waxa iyagu aaminsan yihiin, ee ma ahan wax adiga aad tahay, qofka adiga dhabta aad tahay ma ahan. Saa daraaddeeda u daa dadka ha hadlaane, waxay rabaan ha sheegaan. Hadday ku ammaanaan, alxamdulilah. Hadday waxba ku ammaanin oo waxaas waxba ma tihid, faashila waxay ku dhahaan, alxamdulilah. Waxba ha ka soo qaada, ku soco wadadaada. Adiga qaraar ayaad qaadatay, waxaadna ku socotaa waxa inaad samaysid. Waxaaga ku soco, dhig ha u dhigin waxa ay dadku kugu yidhaahdaan. Waayo mar walba haddii aad wax walba aad samaynaysid aad marka hore fiirisid dadku miyay aqbali doonaan, miyay ka raali noqon doonaan, oo miyay kuga ammaani doonaan. Haddaad saas u qiyaasid wax walba aad samaynaysid, weligaaga waxa ma samaynaysid, waxa ma soo saaraysid, soo maaha? Waxa ma soo saaraysid. Waayo waxyaabaha ugu jeedid adduunka maanta ee ugu muhiimsan kulligooda marka hore dadku waxay dhihi jireen, ah, waa riyoonaysa qofkii nalka soo saaray, nal hadda la samayn kara, oo waxaa tahay qof waalana tahay, meel iska fadhiiso. Qofka diyaaradaha sameeyey, yani telefoonka, qof walba, wax walba adduunka, telefishinka, wax walba maanta oo adduunka hadda noqday wax caadi ah ujeedid. Markii hore markii la sameynayo, qofkii soo saaray fikradda markay cusbeed, dadku waxay dhihi jireen, hee, waxba ma aha, waxa nin waalanaa tahay, qof waalanaa tahay, fikraddaas ma soconayso. Dadku way cayn jireen un, balse qofka wuxuu ku dhigay fikrad uu aaminsan yahay. Dadkiina way aamuseen markay arkeen waxay hadhow markii hore waxay wax ka sheegi jireen inay yihiin wax xaqiiqo ah oo dhab ah oo hortooda taagan. Dadku waa sidaas, dadku kama raali noqonaya ilaa adiga aad ka tustid wax dhabta ah oo ay ka arkaan. Saas daraaddeeda guushaada iyo shakhsiyadaada iyo nafsadaada iyo noloshaada ha ku qiyaasin dadka. Midda kale ee wanaagsan waxay tahay in adiga aad noqotid turjumaankaaga khaaska ah. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa haddii dadku kugu yidhaahdaan waxaad tahay qof xun, waxaad tahay qof faashila, waxaad tahay qof aan fiicnayn, adiga waxaa u turjumataa inay ka wadaan inay ku ammaanayaan. Waxay ku leeyihiin waxaad tahay qof wanaagsan, waxay ku leeyihiin waxaad tahay qof guulaysta, waxaad tahay qof wanaagsan. Turjumo adiga. Waayo fiiri, mid ogow horta, dareenkaaga adiga aad dareemaysid qofna kulama laha, qofna kuguma xakameyn karo dareenkaaga, adiga oo keliya ayaa iskale midaas. Haddii hadalka dadka aad u ogolaatid inuu kaa dhigo mid aad murugtid, inaad istaagtid oo hore u socon weysid, midaas adiga ayaa iska dhigay ee dadka kaama dhigin. Dadku way hadleen, balse adiga ayaa ogolaaday hadalkay dadku yidhaahdeen inuu ku saameeyo, soo maaha? Inuu ku saameeyo adiga ayaa u ogolaaday, balse ayagu shaqo kuma lahan dareenkaaga. Sida aad dareemaysid ayagu ma xakameyn karaan, midaas adiga ayaa xakameyn kara. Ha u ogolaan dadku inay xakameeyaan dareenkaaga, inay xakameeyaan guushaada iyo hore u socodkaaga. Ku soco hadafkaaga ilaa aad ka gaartid. Wax walba ay ku yidhaahdaanna u fasiro adiga sida wanaagsan ee saxda ah, sida adiga aaminsan tahay u fasiro. Farxad iyo u qaado maaragtay inay ka wadaan ammaan. Midda labaad, ogolow qaladka. Dhammaanteen waxaynu nahay bani aadam. Bani aadamna wuxuu ku sifaysan yahay oo ku tilmaaman yahay inuu yahay qof qaldama, soo maaha? Ma jiraa qof bani aadan ah oo aan qalad ku dhicin? Ma aragtay weligaa qof aan qaldamin oo aan guul daraysan, mar dhicin mar kicin? Weligaa ma aragtay? Ma jiro. Haddii uu jirana waxaan kuu sheegayaa hal qof oo keliya oo aan qaldamin, oo aan weligiisa qalad ku dhicin. Qof weligiisa aan khaldamin, qof weligiisa aan maaragtay guuldaraysan, waa hal qof. Qofkaasi waa qofka aan marnaba isku dayin inuu wax cusub soo saaro. Qof alle qofka raba inuu wax sameeyo, inuu wax soo saaro, waa laazim inuu khaldamo. Waayo khaladka wuxuu ka mid yahay guusha, waa qayb ka mid ah guusha. Markaad khaldantid waxaad saxaysaa meeshii aad ku khaldantay. Khaladka wuxuu ku horseedayaa inaad tajribo ka qaadatid oo aad ka hortagtid khalad kale oo aad ku dhici lahayd.
Khaladka u qaado inuu yahay qayb ka mid ah noloshaada, qayb ka mid ah kobcidaada iyo horusocodkaaga iyo horumarkaaga. Ee ha u noqonin khaladka maxbuus u xirxiran. Dugsi sare aad ku soo dhacday oo aad ku soo rafaaday, ha u xirxirnaanin weligaaga. Hadda waa la soo dhaafay waxaasi, waxay ahayn waqti hore. Hadda hore u soco, hadda waxaa tahay qof kale, waadna gaari kartaa guusha. Khaladaadkaaga iyo guuldaradaadii hore ha u noqonin maxbuus, ha u xirxirnaanin guuldaradaasi weligaaga. Midda saddexaad, samayso ahdaaf aad ka dhabeyn kartid. Samayso ahdaaf aad ka dhabeyn kartid. Waxaa ka dhiga qofka inuu ku kalsoonaan waayo nafsadiisa waxaa ka mid ah inuu dejisto oo uu samaysto ahdaaf uusan awoodi karin, ahdaaf awooddiisa aan ahayn, uusan ka dhabeyn karin, waayo awooddiisa ma gaarayso inuu ka dhabeeyo. Kadibna markuu samaysto ahdaaftaasi uu gaari waayo, wuxuu dareemayaa muraal jab iyo niyad jab iyo maaragtay inuu ku kalsoonaan waayo nafsadiisa, inuu aamino inuusan weligiisaba wax samayn karin, inuu weligiisaba hadafkuu dejisto uusan gaari karin. Saa darteed aada ayay muhiim u tahay in intaadan hadafka samaysan ka hor aada qudradaada iyo awooddaada aada fiirisid. Horta adiga maxaad awooddaa? Ma samayn kartaa hadafkan dejisanaysid? Ma mid aada awoodida mise waa mid kale? Saas ku qiyaas. Marka hore dejiso, samayso hadaf aad adiga aada awoodid oo aad kasoo bixi kartid. Kadibna marka aad gaartid hadafkaasi, abaal mari nafsadaada. Hadaf kasta oo aad ka dhaweysid ku abaalmari nafsadaada. Kuliyada marka aad jaamacadda marka aad dhamaysid, abaal mari nafsadaada. Dugsare marka aad dhamaysid, abaal mari nafsadaada. Ballan aad qof ka qaaday haddii aad kasoo baxdid, abaal mari nafsadaada. Wax walba oo aad qaraar walba oo aad qaadatid oo wanaagsan ku abaalmari nafsadaada. Midda afaraad, ihtimaam sii shakligaaga. Shakliga wuxuu ka turjumayaa shakhsiyadda qofka, wuxuu ka turjumayaa qofka. Sidaas darteed aada ayay muhiim u tahay inaad shakligaaga iyo qaabkaaga iyo muuqaalkaaga uu noqdo muuqaal shakhsi ku kalsoon nafsadiisa. Waayo dadku intaan ku garanayn waxay fiirinayaan muuqaalkaaga. Haddii muuqaalkaagaba uu yahay muuqaal maaragtay oo qof maaragtay dee aan dharkiisa habeysnayn oo surwaalka meel saana meel saas, dharkiisa isku aan feereysnayn oo isku habeysnayn, dadku waxay isleeyihiin kan waa qof murugsan, qof walbahaar haysta, qof maaragtay noloshu ay wax dhibaato haysato, soo maha? Saasay isdhahayaan. Adiga hataa shakhsiyan waxaa la ogaaday qofka marka uu labisto oo uu nidaamsan yahay, gurigiisu habaysan yahay, jirkiisu dharkiisa iyo asaga nadiif uu yahay, wax walba ay nidaam yihiin, kalsoonidiisu inay kor u kacayso. Cilmiyan midaas waa la ogaaday. Waxay ku xiran tahay shakligaaga, waxay ku xiran tahay wax aad gudaha ka dareemaysid. Haddii adiga aad tahay qof qurxoon, qof ishabeeya oo nidaamsan oo habaysan, kalsoonidaaduna way sii kordhaysaa. Sidoo kale gurigaaga iyo meeshaad degan tahayna ka dhig meel ayadana sidoo kale qurxoon, nidaamsan, oo aan ahayn meel isku dhex yaacsan, wax walba meel ay ku tureeyeen, inta xagga dharka halkan mid xagga u yaalo may ha noqo. Sidoo kale gurigaagana ha noqdo meel habaysan, waayo midaasi waxay kugu dhalinaysaa kalsooni iyo inaad wax samaysid. Aada uga taxadir shakligaaga, aada uga taxadir muuqaalkaaga, waayo muuqaalkaaga wuxuu cabirayaa qofka aad tahay. Inta shanaad, ka taxadir hadallada aad ku dhahayso nafsadaada. Maxaad ugu sheekaysaa nafsadaada inta badan? Maxaad ugu sheekaysaa? Ma waxaad dhahdaa waxaan ahay qof faashil ah, qof weligiisaba aan guuleysan, qof weligiisaba aan wax tarin, qof maaragtay aan waxba wax fiicanba aan samayn karin, qof wuxuu dejistaba aan kasoo bixi karin? Maxaad ugu sheekaysaa nafsadaada? Ilaali afkaartaada. Afkaarta aada ayay muhiim u yihiin, sababtoo ah afkaartu waxay saameynayaan shakhsiyadaada iyo noloshaada. Ilaali afkaartaada, sababtoo ah afkaartaada waxay isku bedelayaan ficil. Ilaali afcaashaada, sababtoo ah afcaashaada waxay isku bedelayaan caadooyin. Ilaali caadooyinkaaga, sababtoo ah caadooyinkaaga waxay xadidayaan qofka aada noqonaysid, xadidayaan qofka aada noqon doontid. Saa daraadeed aada ayay muhiim u tahay inaad ka taxadirtid waxyaabaha aad ku dhahday nafsadaada. Ku dheh mar walba waxyaabo dhiirigelin ah, waxyaabo wanaagsan, waxyaabo ku horseeda inaad hore u socotid.
Aad ayay muhiim u tahay in adiga marka hore aad dhiirogelisid nafsadaada, waayo adiga haddii aadan dhiirogelinin, ma jiro qof kaloo ku dhiirogelinaya. Dhiirogeli adiga marka hore nafsadaada si ay dadku ku dhiirogeliyaan. Midda lixaad, qor guulahaaga. Qor guulahaaga. Qor wax walba oo aad ku fahamtid, waxaas oo aad samaysay, waxyaabo aada hore u gaartay, guulo aada hore u gaartay. Qor kulligooda, warqad ku qoro, warqad ku qoro. Haddii ay jiraan waxyaabo oo biladooyin lagu siiyeyna, ku dhejiso guriga derbigiisa si aad u aragtid mar walba. Marka aad qortid guulahaaga hore, marka aad qortid waxyaabaha aad ku fahamtid, waxyaabaha ay dadku kugu ammaaneen, marka aad qoratid ee dadka u gudbisay, marka aad qoratid waxyaabahaas, hodhow dambe marka aad dareentid kalsooni la'aan, waxaad kusoo noqonaysaa warqadaas. Warqadaas ayaad kusoo noqonaysaa, waad akhrinaysaa, waad fiirinaysaa, waxaadna dareemaysaa inaad tahay qof wax soo saaray. So adiga ma aha qofkii sameeyey guulahan, haddana waad sameyn kartaa. Waxay ku noqonayaan guulahaasi kuwa aada hore u socotid, shidaal aada hore ugu socotid, soo maahan? Shidaal ayay kuu noqonayaan aada hore ugu sii socotid oo hore ugu dhaqaaqdid. Saa daraateed aada ayay muhiim u tahay inaad qoratid guulahaaga si ay hodhow ku badbaadiyaan marka aad dareentid inay kalsoonidaadu hoos u dhacday. Toddobaad, samee waxaad ka cabsanaysid. Maxay yihiin waxyaabaha aad ka cabsatid? Waxaad ka cabsanaysaa inaad dadka hortooda ku hadashid? Waxaad ka cabsanaysaa inaad buuq qortid? Waxaad ka cabsanaysaa inaad fikradahaaga dhiibatid? Wax walba aad ka cabsanaysid, wuxuu ahaadaba waxaas, samee, ku dhaqaaq. Qaabka ugu fiican ee looga hortagi karo cabsidaada waa inaad samaysid waxaad ka cabsanaysid. Waa runtii, waa sidaas. Haddii aadan ku kalsooneyn, aada cabsanaysid, aad leedahay haddii dadka hortooda ku hadashid waxaasaa lagu sameynaya, waa lagu foorin doonaa, waa lagu qaylin doonaa, samee. Ha qayliyaan hadday rabaan, samee adiga. Hadhow waxaa arkaysaa marka aad samaysid inaysanba mudnayn in intaan oo dhan inaad iska joogtid oo aadan sameynin. Waxaa ogaanaysaa inayba ahayd inaad mar hore ku dhaqaaqdid. Haddaba samee wax walbo aad ka cabsanaysid, ka hortag waxa aad ka cabsanaysid, ku dhaqaaq waxa aad ka cabsanaysid. Hadhowna waxaa arki doontaa inaysan marnaba mudnayn inaadan sameynin. Maxaa hore u sameyn weyse ayaas dhihi doontaa, hore u dhaqaaqi weyse. Ka cabsan jiray inaan dadka hortooda ku hadlo, waayo waa cabsida ugu weyn ee cabsooyinka dadka marka la fiiriyo. Waxay ka mid tahay cabsooyinka ugu weyn ee dadku ay ka baqaan in dadka hortooda lagu hadlo. Waxaan xasuustaa mar waxaan ku hadlay dad hortooda, dad adiga gaara ilaa 100, 200 meelahaas ayaan ku hadlay hortooda. Kadib waxaa dhacday in microfonkii dadka aysan si fiican ii maqlaynin, microfonka oo cidlaysanaa darteeda. Kadib waxaan dareemay in dadki anigaba aan isla soconin. Waxaan dareemay yaxyax iyo maarata inaan isku xishoodo, waayo waxbaan sheegayaa, dadkuna ilaa ma socdaan. Waxaan arkay hadalkeygii inaan wax ihtimaama la siinaynin. Waxaan arkay dadka isla hadlaya, mid mid iskula hadlayaan, anigana waxaan taaganahay stageka. Waxaan sameeyaan garan waayo. Waxaa jiri ma aamustaa ma iska dhaqaaqdaa? Waxaa sameynaysaa? Waxay ahayd daqiiqadaas, waxay ahayd daqiiqada ay ugu dhibka badnayd isoo marta. Balse maxaan sameeyey? Waan iska sii watay hadalkayga ilaa aan ka dhamaystay. Dadka isku mashquulsan, qof qof kale ula hadlaayo, intii markaasi ihtimaamka ay siisay ubaan iskala hadlaaya. Intii i maqashay ha i maqasho, inta kale ee iska mashquulsan ha iska mashquulsan. Maxaan sameynaa? Ma ilaawin maalintaas, balse waxay ii noqotay tajribo aan wax ka bartay. Iima horseedin inaan idhaahdo iska dhaaf, hadda kadib dad hortooda ha ku hadleen. Balse waan ku hadlay mar labaad, mar saddexaad waan ku celiyey. Cabsideedii waan ka hortagay ilaa aan kaga guuleysto. Hadda ma kala jecel haddii aan ku hadlo 100, haddii aan ku hadlo 1000, haddii aan ku hadlo 400, ma kala jecel. Caadi ayay noqotay, waayo waxaan ku celiyey in badan. Waa sidaas, wax walba aad ka cabsanaysid ku celi, ha ka cabsanin. Hadhowna waxay noqonayaan wax caadi ku ah. Kalsoonidu waa furaha guusha, waa lafdhabarta guusha. Kalsooni la'aan qofku waxba ma sameyn karo. Haddaba si aad ugu kalsoonaatid nafsadaada, waxaad u baahan tahay inaad ku dabaqdid tallaabooyinkii hadda aynu soo sheegnay. Ku dabaq noloshaada tallaabooyinkaasi, kadibna waxaad noqonaysaa qof Ku kalsoon nafsadiisa, kadibna soo saara waxa ay ka faa'iidaystaan dadka. Waxa anaga noo faa'iideeya, dadka oo dhanna u faa'iideeya. Hadhowna adduunkan uga tagtid raad wanaagsan oo ay dadka kaa dambeeya ka faa'iidaystaan. Adiga waxaa lagu abuuray inaad guulaysatid. Waxaa lagu keenay adduunkan inaad ku guulaysatid, inaad calaamadaada dhigtid. Noqo qofkaas. Ha ku raali noqonin weligaaga inaad noqotid qof caadi ah, qof aan ogeyn waxa uu joogo, balse noqo qof himad leh, qof hamigiisu aada u sareeyo, qof ku haminaya inuu dhigo adduunkan calaamadiisa, magaciisana ku qoro baal dahab ah. Aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaan ku rajo weynahay tallaabooyinka inay kuga caawin doonaan inaad nafsadaada in badan ku kalsoonaatid. Tan iyo kulan dambe oo xiise leh, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.